Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. Asxaabta YouTube-ka iiga xiran, aad iyo aad aad mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Maantay waxaan u dabaaldegayaa, xusayaa masabka iyo magaca ay doorashada Soomaaliya soo gaartay raggii soo gaarsiiyey Badbaado Qaran. Ragga sawiradooda halkan aan kugu soo bandhigay waa ragga maanta doorashada Soomaaliya iyo maanta Soomaaliya doorashada aaday keenay, loolanka adag oo Soomaaliya maanta ka socda, haddadan aan la hadlaya ka socda, raggii sababay waa raggaan. Waxay mudan yihiin in la xuso mar walba, aan la ilaabin. Waxay qaranka Soomaaliyeed u soo hooyeen guul. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dulkiciyeen nin dictatorship, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo, markuu isku dayay 2 sano oo xaaraana inuu ku darsado, baarlamaankiina uu ka dhigay meel asaga u xaraysan oo asagu iska leeyahay, ayaa nimankaasu diideen oo ka hor yimaadeen. Markay ka hor yimaadeenna oo ay diideen, Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed wuu ka qabtay. Ragnimo iyo xaniiyo iyo maskax la isku geystay iyo kartiyaana looga hortegay, waana nool yihiin maantay. Tusaalena waxaa kugu filan maantay raggii ayakaa ahaa kulligood bar waxay ku jiraan baarlamaankay ku jiraan, intii kalena waa saraakiil ciidan. Waxayna helayaan masabkooda iyo magacooday helayaan. Dowlad kastoo timaadana way siinaysaa, wayna ka warqabtaa. Annakuna waa la garab taagannahay. Badbaado Qaran waxaa ah ayaga keliya maahana, dal iyo dabaday joogaan. Anigaan in la hadlaayo waxaana Badbaado Qaran raggii afkooda ku dagaalamaan ahay, raggii kasii horreeyey weliba ayagu intaas dagaalamayaan ku jiraa anigu. Badbaado Qaran waxaa la yidhaahdaa magaca guud dadkii dictatorshipka iska kiciyey, ee ma ahan intii xabadda kala hortagta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Fekerka, hadalka, maaragtay, micnaha isheeg, aragtida looga soo horjeedo, hoga tusaalaynta, wax walba Badbaado Qaranaa la yidhaahdaa. Marka nimankaas ayaka ah raggii naga kiciyey, nimankaas ayakaa ninkay naga kiciyeen oo dictatorshipka oo intay ka dhammaatay, hadeertaan ka dhammaatay, wuxuu sheegay garan waaye, yiri waxaan wadaa ii sheeg isbedel doon, rag magacooda la baxay oo hindise kala waayey. Waan u mahad celinayaa. Magaciina anigu ma soo koobi karo, laakiin sawiradiina halkan kusoo koobay intaan ka gaaro ka aqaano. Rag badan waanay ka maqan yihiin dabcan, laakiin intii sawiradooda aan ka helay meeshaan anigu Facebooka ama aan ka helay aaladaha social media la isticmaalaan kasoo baxshay. Waa jeclaan lahaa kulligiin inaan kusoo dhammaystira meeshaan, inaan kulligiin hal hal magaciina u sheegana waa jeclaan lahaa, laakiin waxa waaye rag lasoo dhammaystiri karo, magacyadooda lasoo dhammaystiri karo ma ahan. Intaas oo boqol oo kun, intaasoo kunoo askari ay ahaayeen dhammaantiin, dablaha, saraakiisha, aliflayaasha, nimankaan la yidhaahdo isheeg, xidiglayaasha, isbatoorayaasha, gaashaanlayaasha, kornaylada, maaragtay, wax walba, maaragtay, generaalada, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad naga mudan tihiin magacaad noo soo haysaad, magac weynaad noo soo hoyseen, sharaf weynaad noo soo hoyseen, ummadda Soomaaliyeed aad garab istaagteen. Ilaahayna wuu idin garab istaagayaa idinka. Ilaahay magac iyo masabna waad helaysaan, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed kasoo dhex doontiinna waa helaysaan. Tusaale iyo markhaatina waxaa kugu fulan intaad hadeertaan aan maaragtay intii xaaraanta hor istaagtay inay xildhibaano wada noqdeen, si sharaflana loo soo siiyey, ilaa haddana ay ku sharfan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo YouTube-kayga ku xiran, nimankan like badan siiya, subscribe badan siiya, waxaa siisaan comment badan siiya, meel walba gaarsiiya.